Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, caawa waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu muhiimsan suuqa iibsiga ciyaartooga. Wixii caawa ciyaaruhu ka cusub ayaanu eegi doonaayo. Ilaynu hadda suuq waa gabagabo, caawun baa ka dhiman suuqu, yacni caawa habeen buu xirmayaa suuqu iyo maalinta beri dhan furnaanaya, laakiin wax la tiri taaga unbay Soomaalidu tiri. Wixii la dhahay suuq 20-aa ka dhiman, 29-aa ka dhiman, 10 baa ka dhiman, 15 baa ka dhiman, 5 baa ka dhinayd. Hadda suuqu waa un caawa ilaa habeen dambe unba. Marka caawa hadday baxdo, beri iyo habeen dambe baa soo habeen, beri iyo habeenkeedun baa soo haraya, yacni suuqu habeen dambaa la xiraya. Marka kama dambaystii baa lagu jiraayo iyo waxa ruruski. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanu caawa kala iibsigu ka qaadanaynaa. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya Arsenal in ay la wareegtay ya oo waa kee? Ma Perisic, ma Carrasco, ma Denis Suarez? Waa Denis Suarez bay la wareegeen caawa Arsenal rasmi. Arsenal baana amaah ku xaqiijisay inay kula wareegeen inta ka dhiman xilli ciyaareedka ninka la yihahdo Spanarka ee Suarez. Barca ayaa cadaysay ninkan. Horta Barca marka hore waxay doonaysay ninkan heshiis fiican inay ka seexato, waxayna ka seexdeen ilaa heshiis 2021-du. Marka Barca wiilkan waxay is leedahay cunugan cunug la fasixi karaa maaha, waa nin beri laacib noqon kara. Marka waxay is leeyihiin ha iska dayicina. Marka wiilku marka waxaa la yidhi horta heshiisaan kaa reebanayna, marka heshiis kaaru reebano maan Arsenal kugu fasaxaynaa. Marka Barca waxay xaqiijisay in Denis Suarez ay ka saxiixeen heshiis ilaa 2021-du, haddabana amaah loogu fasaxay Arsenal. Oo marka maadaama ciyaaryahanku iyagu ay leeyihiin, iyagaa soo cesho kara. Marka Arsenal caawa amaah baa lagu siiyey ciyaartoogo inta kale xilli ciyaareedkan buu Arsenal amaah ugu sii ciyaari karaa. Haddii la isku fahmana waa loo cimaamadi karaa sanadkoo kale inuu Ingiriiska sii joogo, laakiin amaahda hadda Arsenal ninka ku qaadatay waxa weeyaan ilaa inta kale xilli ciyaareedka. Marka warkan waa rasmi, Denis Suarez waa Arsenal. Wixii baryo aad Arsenal Denis may qaadanaysaa, goormuu ku biirayaa Denis aad ku hayseen? Denis waa yimaaday caawa. Denis waa yimaadayo, hadduu ka bixi karo wiilkan kubadaha xooga ku dhisay Ingiriiska, kubadihii Spain buu xoogaa la tacaalay dhibkeedu, yacni wiilku xoogaa ma ogtaa waa qabooban yahay, ha cunugu si u jijilcan yahay kubadahan xooga lays haraan lays qaadayo physicalka ku dhisan, inuu Denis ka bixi karo waa wax aad loogu yaabo. Kolley waa ka isbaanaradii ugu dambeeyay kooxdan soo maray, waxaa ka mid ahaa Monreal oo kale, Fabregas oo kale, Cazorla oo kale, ninkii Arteta oo kale, Bellerin oo kale, ninkii Jose Antonio Reyes oo kale, isaguna Spain buu ahaa. Haddana Denis Suarez baa Spainadu ka mid ah noqdayo. Ninka Suarez ayaa Barca soo macsalaameeyey oo shalay oo Talaada soo macsalaameeyey. Waliba maanta ninka kanu hadda tijaabadiisa caafimaad buu dhamaystirayaayo, heshiiska waa la isku raacay, waana la xaqiijiyey, waa rasmi. Ninkan waa Arsenal, tijaabadiisu iska maraya, kadibna waa ku biraya kooxdu. Marka soo bandhigistiisa un baan sugaynaa mooyaane, ninka waa Arsenal obayo, caawa Arsenal buu ku biiray. Marka ninka la yidhaahdo Denis Suarez waxuu dib isula shaqayn doonaa macalinkiisa hore Emery bay isla shaqayn doonaan, oo maanta bay ahayd markii Suarezka weyn ee Luis Suarez uu bartiisa soo dhigay sawirka macsalaamada ninka la yiraahdo Denis Suarez, uu ku leeyahay: "Waxaan kuu rajaynayaa inaad England ku cimaamadato, yacni nasiib wacan baan kaaga rajaynaya xirfadaada muddada aad aadi doonto Ingiriiska." Marka Suarez iyo ragga Barca oo dhan ba ninka waa macsalaameeyeen, heshiiskuna haddaba rasmi loogu dhawaaqayo. Denis waxa uu wareegay kooxda tan ee Arsenal, waana amaah inta kale xilli ciyaareedkan. Arsenal xitaa waxay aad u raraadinayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Yani Carrasco bay aad u raraadinayaan, oo Carrascaha oo nin aad u khatar badan ah. Ninka kanuna wuxuu ka ciyaaraa Shiinahuba ka ciyaarayo, 7 gool ayuu dhalishay 20 ciyaar u ciyaaray kooxda Manchester uu hogaamiyo nimanka la yiraahdo Dalian Star kuwa loo yaqaano buu goolasha u dhaliyo. Marka Inter Milan iyo Arsenal baa doondoonaya. Arsenal waxaa la yidhi saacadii ugu dambeysay waxay u dhaqaaqday la wareegida ninka lagu magacaabo Carrasco bay u dhaqaaqeen, oo ay doonayaan hadda inay Arsenal isku xoojiyaan. Marka hadda Arsenal waxaa looga yaaban yahay maaro maaro loogu leeyahay nimanka la yiraahdo Pierre Aubameyang iyo ninka la yiraahdo Lacazette, iyo hadday ninkan kusii darsadaan Arsenal khatar bay noqon doontaa. Haddaba Suarez oo kooxda kusoo biiray iyo Carrasco ay weli doondoonayaan ilaa habeen dambe, waxay haddii ay qaataan ay noqon doontaa shaxda Arsenal sida kan ee soo socda. Waxay noqon kartaa in weerarka lagu bilaabo Aubameyang afka hore la dhigo, kadibna laga dambeysiiyo Suarez iyo Lacazette iyo Carrasco, dhexdana la geliyo Torreira iyo Xhaka. Shax adag bay noqon doontaa Arsenal. Ninka caawiya, ninka uu ah wakiilkaas Carrasco, wuxuu yidhi: "Arsenal waxaa laidinka fadhiyaa ilaa habeen dambe intaanu suuqu xirmin inaad dalab u dirtaan kooxda Shiinuhu si aad Carrasco u heshaan." Carrasco xataa wuxuu doonaya Yurub kusoo noqdo. Marka wuxuu ugu baaqay wakiilka ninkan inay Arsenal isdedejiso si ay Carrasco gacanta ugu dhigto. Sky Sports waxay maanta lahayd Arsenal Way doonayaan ninka la yiraahdo Carrasco. Ninkii kale uma badna inay qaadan doonaan Perisic, maxaa yeelay ninka Inter waxay taagan tahay dalab rasmi Arsenal nooma soo dirin oo lacag bay Arsenal diidaysaa inay dhiibto. Marka kaas waxaa laga yaabaa inaynu qaadan Perisic, laakiin Carrasco inay qaataan baa laga yaabaa. Haddana Denis Suarez baa sida ugu soo biray. Marka Arsenal khadkeeda dhexe Torreira iyo Xhaka marka la geliyo, hadday Carrasco helaan, Suarez waaba heleene. Suarez waa u joogaa, Lacazette, Carrasco ay noqon doonaan. Afka horna Aubameyang waa ninka Lacazette, waa ninka la yiraahdo Carrasco, waa nin khatar badan oo kale oo ay aad u doondoonayaan. Waa ninkii Madrid ka dhaliyay Champions League, ninkii Champions League goolka ka dhaliyay weeyaan. Ninka ka waa ninka Atletico ku wax kaleeyo weeyaan, waa nin Belgium oo khatar badan. Marka Arsenal Suarez way la wareegeen, nin kaloo ay la wareegi karaanna waa Carrasco. Line up-kuna sidaa buu noqon karaya haddii uu kusoo biro Arsenal. Marka candhalo cabada waa curatay, aan rabnaa, aan rabnaa lay ku hay jireene ay qaateen cabada yaha Arsenal 1da bisha markay bilaabanaysay yaa iska dhaafee suuqa oo aan furmin aan rabnaa ay ku jireen, suuqiya xermi raba hal habeen ka haray, aan rabnaadii si loogu hayay aan helnay bay caawa noqotay. Marka Arsenal cabada dowlada u dhalatay. Waxa waa Arsenal oo ciyaaryahan hore ka qaadanaysa oo lagu dhibtoonayaaye ugu dambeyn waa qaateen. Marka candhalo waa curatay. Marka yacni qof aan wax looga filayn ama dad aan wax inay qaadan karaan loo malaynin, waxaa la yidhahdaa heblaayo waa candhalo waa curteen, ar heblaayo waa fiicnaadeen, dowlad baa u dhalatay baa la yidhahdaa. Marka Arsenal ugu dambeyn waa qaateen ciyaartooyo, mid kalena waa laga yaaba inay qaataan Carrasco loo malaynaya. Akhbaaraadka kale ee yar ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Neymar ahaa. Ugu dambeyn PSG waxay caddaysay inuu garoomadu ka maqnaan doono muddo 10 isbuuc ah. Marka Neymar wixii la qarqariya dhaawiciisuba waxaa hadda la cadeeyey inuu maqnaanayo 10 isbuuc. Taa waxay ka dhigan tahay inuu sheegayo labada ciyaarood ee Manchester ay la ciyaarayaan dhagaweynaha Champions League. Waxaanu sheegayaa kulamada Lyon, Feirense, Bordeaux, United, Saint-Etienne, Montpellier waa iska badan yihiin, xataa Manchester lugta labaad ay ku jirtaa. Marka ninka Neymar la yiraahdo ugu dambeyn waa dhaawacmayo. Neymar 10 isbuuc garoomadu ma soo ag istaagi doono. Waa nin khatar badan ninkan, 20 gool buu kooxdu dhaliyay xilli ciyaareedkan, 21 ciyaarood tartamadan u ciyaaray. Marka Neymar lama sugayo, sidaa buu kugu daayay. Marka Manchester United nasiib bay baryahan u yeelatay oo aad bay ugu farxayaan ninkan in 10 isbuuc garoomadu soo istaagin. Ar Neymar asaguna yaaqa asaasi jibinaya ninkan adduunkan ma iska dhaafayo, yacni gambis ma iska dhaafayo. Haddaanu gambinin waa dhimana cunuga. Ilaahay amarkii wuxuu rabaa dadkana inuu wada maro. Maalin cadooy ayuu dadku doonaya inuu wada maro. Wuxuu maalin cadooy samaynaya lama samayn karo, habeen baa la samayn karaya oo riyaal lagu samayn karaa. Anigu baana samayn karaya, yacni riyadii anigu mararka qaar waa Ramos baan difaac ka wada dhigtaa, Ramos oo 14 qof aan wada maraya, habeenna BK baan wada maraya. Ilan Soomaalidu moogtahay Madrid iyo Barca u kala qaybsan yihiin qaarkood badankoodu. Marka hadii hadhow waxay dhihi karaan Maxamed Qadar aad BK wax kama qaadaysid. Markaasaan 12 BK safana aan mar wada marayaan gool ka dhalinaya. Kuwaaba Ramos jecelo, Ramos baan 11 qof ka dhiganaya, haddana waan wada maraya ka dhalinaya. Marka Neymar kama daala isagu inuu gambiyo, maantana gambis un banoonigiisu yahay. Marka adduunkuna gambis waa la iska dhaafay. Maad aragtay ninka gaaban Messi yaaba isku waalaa gambis ba jagle la iska siinaya geedku. 13 maalmood baana Champions League ka harsan, Neymarna 10 isbuuc buu garoomada ka maqnaanaya. Ninkii Maurizio Sarri ahaa markaan waraawa ku kacay wuxuu leeyahay war inaga daawiri maalin kasta mahan hasadeyn karne. Ninkan uu la yiraahdo Sarri waa nin Talyaani oo fascista Talyaani. Ugu dambeyn waraawa ku kacay, maxaa yeelay waxaa ka badbadatay Hazard waa baxa, Hazard waa tagaya unbaa ka badbadatay. Hadda ninkan aad buu ugu carooday wararka ku aadan Hazard baa joogaya, Hazard baad baxaya. Wuxuu yidhi war haddaad baxayso iska baxee niyahow, iska bax, waa wax kuma celinayo inta ka dhiman halahan kadib mukugu daalay yidhi. Hazard mar walba waxa uu caddeeyaa inuu jecel yahay Madrid oo uu ku biiraya maraan dheereen riyadiisa ay tahay. Wuxuu leeyahay hadduu doonayo ha iska baxo, hadduu xilli ciyaareedka dambe soo doonayo inuu baxo ha iska baxo, uguma celinayo. Laakiin runtii waxaan idin sheegaya inaan jeclahay isagu oo aan rabo inuu nala joogo, laakiin hadduu diidayo inuu baxo rabo ha iska baxuu leeyahay. Ninka Talyaaniga ee Sarri sigaar kareedka dhuuqa, haddii xataa dhuuqid laga diida waa qaniinayo calaaliya. Marka wuxuu leeyahay war anu waaba Hazard ha igu waalina, ha iska bax haduur buu leeyahay, fasax baa iga tahay baa la yidhi Hazard. Rio Ferdinand baa waxaa la weydiiyey waari Ferdinandow, waaryahay inta adduunyadu aad ku noolayd intaad banooni ciyaaraysay laba weeryahan adduunka ugu necbeed sheeg baa la yidhi inay kaa hor imaadaan aad u necbeed. Wuxuu yidhi nin Kevin Davies buu sheegay mid ka ah, midna wuxuu sheegay inuu ahaa Messi. Ninka la yidhaahdo Premier League wuxuu yidhi markaan ka hadlo Kevin Davies baan ugu necbaa yidhi inaan ka hor imaado. Yurub markaan fiiriyo Messi baan ugu necbaa yidhi. Ninka Leo Messi la yidhaahdo ayaa ninka laba final kaga hor yimaaday Roma kii 2009kii finalkiisii iyo kii Wembley 2001, labadu ciyaarba gool buu ka dhaliyay. Ferdinand oo dheer buu adugu Messi ka korkacay uu gool ka dhaliyay. Wuxuu yidhi Messi iyo Davies baan adduunka ugu necbaa intaan banooniga ciyaarayay. Ninka Anthony Martial yiraahdo heshiis 5 sano ayuu qalinka ku duugi doonaa ilaa 2024 inuu kooxdan sii joogo u badan tahay. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin mahadsanid Benitez, waxaa tahay qalbiga inaad ku taala ay leeyihiin, maxaa yeelay Man City baad naga qabatay bay leeyihiin. Reer Liverpool aad bay ugu mahad celinayaan ninka la yiraahdo Benitez oo xalay Newcastle watay. Newcastle baana ku fisay ninka kan. Waxay leeyihiin aad baan kuu jecelnahay, qalbigeena baadna ku taalaa. Taageerayaasha qaar waxay lahaayeen xilli ciyaareedka ninka Liverpool ugu fiican xilli ciyaareedku yaan La siinin qof kale, ha la siiyo leeyihiin Benitez, ha la siiyo. Qaarna waxay leeyihiin Rafa Benitez mar walba qalbigeenu ku ooli doonaa, waa legendgeena. 2005-tii uu la qaaday Champions League. Waxay leeyihiin xalay howl adag baad noo qabatay. Marka Man City waa lagu wax kalayo, Benitez kooxdiisa Newcastle baa ka badisayo. Marka City waa ka dhamaatay, waa ka dhamaatay. Dhakac dhakac dhac ku dheel aan maqli jiray ya dhakac dhac ku dheel, waa ka dhamaatay. City waa ka dhamaatay oo niman Newcastle iska celin karin oy Arsenal iyo Manchester United, Arsenal iyo Chelsea ku soo socoto, shaqo ma rabaan nimankaas Carbeed ee Sheekh Mansuur, shaqo ma rabaan, shaqo ma rabaan. Ya waa niman ka waran ya ay Arsenal kusoo socoto, haddana Chelsea ugu xigto, oy Newcastle ka badinayso. Hay, waxaas shaqa ma rabaane. Arsenal iyo markay Chelsea maqlaan Newcastle baa Man City ka badis, waxay isleeyihiin war ma waxay Newcastle garaacaysan anagu garaaci karin? Waraawa ku kacay labada koox ee kale. Marka waa kaataana. Waxaa kaloo iyana ugu weyn cayaaraha, West Ham waxay ku dhowdahay la wareegida Drinkwater oo Chelsea boos joogta aanu ku haysano. Sarri baa ninkan geliyay oo Everton, West Ham baana ninkan aad u xiiseynaya. Tababaraha Milan wuxuu aad ula dhacsan yahay ninka la yiraahdo Bakayoko. Wuxuu leeyahay Bakayoko waa ishaafi uu leeyahay Gattuso. Ninka xooga weyn ee Chelsea kusoo tagay 24 jirka ah ayaa Talyaanigu wax kale ka noqdayba. Anigu xataa beri waxaan islaa Bakayoko muxuu u garguurtaayo, ximad malaha baan islaa, laakiin hadda dadku wuu dardarayaa, waa nin khatar badan, dhexda waa loogu bogaba. Difaacyada khadka dhexe Talyaaniga waa wada wareeriyo. Waxaad leedahay tareenkan dadka dhex jiraya waa kee, ama bahalkan uuraalka ee dadka dhex maraya waa maxay baad is leedahay. Marka ninka kan ayaa boos Chelsea ka waayay, laakiin hadda Milan shalay kulan buu u ciyaaray, ka waran. Marka Milan buu ku toosay ninkii Bakayoko. Wuxuu leeyahay Gattuso, wuxuu leeyahay ninkan waa qanciyuu leeyahay ninka Bakayoko la yiraahdo. Giroudna wuxuu qarka u fuulay baa inuu ku biro horyaalka Shiina Super League, laakiin ciyaartoygu iska diiday inuu halka ku biro, balse still ciyaaryahanka inuu ka tago doonaya Chelsea, maadaama Higuain ay keensteen. Lyon baana doondoonaysa ninka kanu. Waxaa kaloo iyana ugu weyn ee ciyaaraha ninkii ahaa Rabiot weli Barca way doondoonaysaa, laakiin waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa caawi habeen dambe Liverpool iyo Tottenham haddii dalab ay dirsadaan, waxaa laga yaabaa in ciyaartoygu gacanta ku dhigaan. Asagu Rabiot wuxuu rabaa inuu Barcelona ku biiro, wuxuuna isku celcelinaya waxay tahay hadduu hadda xilli ciyaareedku ku dhamaysto PSG oo aanu si bilaash ugu biro xagaaga dambe Barcelona, mushaarad fara badan buu helayaa. Marka ciyaaryahanka Barca ayuu rabaa, laakiin Barca xagaaga dambe ay doonaysa inay lacag la'aan ku qaadato, laakiin Tottenham iyo Liverpool ba aad u rabo, laga yaabo inuu wax badan ay sameeyaan. Tababaraha Real Madrid Solari wuxuu usoo jawaabay ninkii ahaa Pep Guardiola. Guardiola maalin wuxuu soo xushay Bayern Munich iyo Juventus iyo Real iyo Barcelona ay ahaayeen 10kii sano kooxdii ugu fiicnaa kubadda cagta. Solari wuxuu ka carooday in Pep Guardiola uu ka saaray rikoorka kooxdiisa. Waxay u muuqataa, uu yiri, ka tagis ula kaca. Madrid waa kooxda ugu wanaagsan taariikhda, ayuu yiri ninka la yiraahdo Solari oo hadlayo Pep Guardiola u jawaabay. Ileen Guardiola wuxuu yiri kooxaha ugu fiicnaa 10kii sano u dambeeyay waa Bayern Munich, Juventus iyo Barca uu yiri. Wariyaa dhaga indhaha tistiraysaa biya Pep Guardiola, cimad ma lihide, ma Madrid maad arkin miyaa baa la leeyahay. Dhanka kale ninkii Coutinho waxay u badan tahay baa inuu Barcelona ka tago, waliba Barca diyaar bay u tahay iyo nus in ciyaaryahanka ay fasaxaan, laakiin ma ahan xilli ciyaareedkan. Xagaaga dambe markuu ay doonayaan inay fasaxaan, yacni janaada ma ogola inay fasaxaan. Marka xagga dambe ogolyihin baa layidhi oo Barca waxay diyaar u tahay Chelsea iyo PSG, Man United kooxaha doondoonaya ninka kanu ka iibiyaan. Coutinho waa laga nacay kooxdan, xataa ciyaaryahanada qaar Barca waxay bilaabeen kalsoonidii kala bilaabteen ninka kanu, xitaa kubadda markuu garoonku ciyaarayo uma baasaan, xataa waxay isleeyihin war waxaan Bruno iska siinayaan iskaga khasaarin bay leeyihin. Ninku ileeyin waa nin dhankaxsan oo yacni barax noqdayba oo aan wax toosin karinba, xataa way u diidayaan, xataa kubadda inuu baasaan u diidayaan. Marka Barcelona Coutinho waxay diyaar u tahay buu leeyahay wariyaha kasoo hadlay Spain Gulan Balogu, wuxuu leeyahay diyaar bay u tahay Barca ninkan iibiso waa xagaaga dambe, laakiin hadda ma ahan janaayadan. Marka Barca raali inus bay ka tahay in Manchester kooxaha doondoonaya Coutinho ay ka iibiyaan. Marka Coutinho halkan Barca waa ugu dhamaatay oo wuxuu ka noqday ciyaaryahan aan laga rabin. Dekada ayaana maanta ku guuleystay koobka Superkaabaha Soomaaliya, kooxda soo qaada horyaalka iyo kooxda soo qaada General Daud kubaana ciyaaro. Muqdisho City baa laga qaaday 3 gool iyo eber baana looga qaaday, laba rigoor baana laga qabtay Muqdisho City oo Muqdisho City baana laga qaaday koobka. Dekada ayaana ku guuleysatay. Dhan kale Pogba dhaawac baa soo gaaray baa la leeyahay. Xalay markuu ciyaartu ka baxay dhaawac yar baa laga dareemayay, balse ciyaaryahanku ma fiicnaa leeyahay xilli waqtiga kan in dhaawac uu soo gaaro, maxaa yeelay Manchester waxaa kusoo food leh kulamo shub ah sida PSG, Chelsea, Liverpool. Marka ciyaaryahanku waxbaa jira la leeyahay oo dhaawaca, laakiin uma badno inuu u seegi karo waqti badan. Way ka duceysanayaan Manchester ninkan inuu dhaawac soo gaaro. Intaba caawa ciyaarihii ugu waaweynaa, asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.